Ninkii sida weyn u dhaliili jiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee Alexei Navalny ayaa laga saaray cisbitaal ku yaala magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka, halkaasi oo la sheegay in lagaga daweynayey kadib markii lagu sumeeyey sunta Novichok oo waxyeelaysa dareemayaasha. Cisbitaalka Charité oo ahaa midkii lagu dabiibayey ninkani ayaa warbaahinta u sheegay in Mr Navalny uu si dhammaystiran u soo kabtay. Ninkani ayaa sawir uu soo geliyey baraha bulshada markaas oo uu taagnaa iyadoo aanay cidina taageerayn, waxa uu ku sheegay in dhakhaatiirtu ay siiyeen fursad kasta oo uu ku soo kaban karay. Kooxaha la shaqeeya ninkan si dhowna u taabacsan ayaa waxa ay sheegeen in lagu sumeeyey amarka madaxweyne Vladimir Putin, balse aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa si weyn u beeniyey warkaasi, kuwaasi oo ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Alexei Navalny ayaa ah hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka, kaasi oo ku bukooday Siberia, diyaarad gaar ahna lagaga qaaday halkaasi ilaa Charité Hospital oo uu ku soo kabtay hadda. Cisbitaalkan ku yaala magaalada Berlin ee lagula tacaalayay xaaladiisa ayaa waxa uu sheegay oo kale inuu Navalny ku sugnaa muddo 32 cisho ah oo uu 24 cisho oo ka mid ah ku jiray qaybta xaaladaha dadka aadka u liita la dhigo ee ICU-ga. Madaxda reer galbeedka ayaan weli go'aan rasmi ah ka gaadhin waxa ay ka yeeli doonaan Ruushka kadib sumaynta ninkani, iyadoo maadada Novichok ay ahayd sumaha dareemayaasha waxyeeleeya ee uu farsameeyey Midowgii Sofiyeetku, taasi oo naafaysa murqaha jidhka, murqahaasi oo uu ku jiro muruqa wadnuhu. Adduunyada ayaa si dhow u dhowraysa waxa ay reer galbeedku ka yeeli doonaan ama tallaabada ay kaga jawaabi doonaan falkan ay Ruushka ku eedeeyeen. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.